Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, mar kale iyo kulan wanaagsan. Inagoo aan joogin meeshii aanu ku duubi jirnay ayaanu muuqaalkan ku duubayna. Caawa waxaanu rabnaa iyadoo Jimco inaan ka wada faa'iidaysano muuqaalkan inta aanu tababarka aanu gelin, laakiin waxaanu rabaa wax badan oo kooban iyo inaan uga hadalno. Guud ahaan muuqaalka inta badan waxaanu uga hadli doonaa waxyaabaha ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo xaaladda adag ee ku jirto naadiga Malaki. Malaki waxaanu ognahay in xaaladda adag ee ku jirto Malaki waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Malaki maaha malakadii la yaqiinay, sababtoo ah koobkii ay hooyada u ahayd in koobkan ay ku guuleysatay waa sax, in hooyada Yurub ay tahay waa sax, in sanado badan koobkan ay qaada waa sax, laakiin haatan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay maraysaa xaaladii aad aad iyo aad u xun. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan in Zidane uu isagu ogolaaday iyo kuwo kaloo sheegaya inuu diiday, iyo wax badan oo ku saabsan arrintaas ayaanu ka sheegi doonaa. Runtii wax badan oo kale ayaa soo kordhay oo ku saabsan Ramos oo isaguna dalbaday inuu ka tago guud ahaan kooxda kubadda cagta Malaki, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Waa badbaadiyihii kooxda. Haddaba haddii aanu ku horumarno aroornimadii maanta, waxaa la shaaciyey kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu ogolaaday Zinedine Zidane isagu inuu kusoo laabto dabcan, isla markaana uu waxaa jirtay marka saaka ka hor shalay toole in ay wadahadal la fureen guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Florentino Perez, uu isagu ka dalbaday ninka caanka ee Zizou isagu inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaas uu isagu ka dalbanayo in xaaladda adag ee kooxda ku jirto wax laga bedelo si maaragtay loo xaliyo mashaakilkana wax badan looga qabto. Markaanu ka hadlayna waxay tahay Zizou qiimaha dabcan waa tababaro weyn, waa tababaro wax badan qabtay, saddex koob Champions League. Ma aha wax yar, ma aha wax sahlan in koob aad saddex koob aad u qaadid, isla markaana saddex jeer aad difaacatid. Zizou waxaa la sheegay haddana inuu ogolaaday isagu, laakiin ay ka duwanaan doonto Zizugii waktigaas uu joogay. Sababta waxay ahayd Zizugii waktigaas sii joogay ma lahayn awood dheeraada, ma lahayn awood uu wax kasta ku bedeli karo. Awoodda xoogan ee xidigaha la keenayo iyo xidigaha baxaya waxay ahaayeen Florentino Perez, guddoomiyaha ayaa gaari jiray go-aankaasi. Haddaba go-aanka noocaasi waa isbedelayaa haatan haddii uu Zizou isagu ogolaanayo. Dabcan waa saaka wararkii soo baxay dalabkii, marka waxaa la sheegay inuu ogol yahay Zidane. Goor dhoweyd haddana waxaa la shaaciyey, marka goor dhow intaan la gaarin ninka waa ogolaaday. Ogolaashihii waxaa barnaamijka Chiringuito ee waddanka Spain ka baxa, mid kamid TV dalkaas ayaa lagu sheegay Chiringuito in uu yahay ninkan in uu ogolaaday Zizou inuu kooxda kubadda cagta ee Malaki qabto. Laakiin iyadoo taas ay jirto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mushkiladda waxay ahayd guddoomiyaheedu waa qof madax adag, waa qof waa sax kooxda inuu wax u qabtay markii dambe ee 2009-kii la doortay ilaa iyo haatan, waa sax kooxdu afar jeer inuu Champions League u keenay, laakiin waa kuwa ugu muhiimsan inuu yahay, laakiin wuu madax adag yahay. Waxa waaye yani shaksinimadiisa, hogaamiyenimadiisana ani haddii ani aan waxaan ogol aan la ii samaynin ma soconayaan. Yani dabeecadda ay ku dhisan tahay ayaa saasa. Xidigo badan ayuu ku burburiyey, xidigo badan ayuu keenay. Waa sax kooxdu wax badan wuu la qabtay, xidigo badan wuu keenay, haddana marka la fiiriyo wax badan uu burburiyena way jiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wararkii ugu dambeey caawa soo baxayna waxaa ka mid ahaa in isagu uu ay ogolaan doonto xidiga caanka Zizou inuu imaan doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta Zinedine Zidane uu isagu kusoo biiri doono warkaasi. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Zizou gebi ahaanba uu diiday in uu qabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana uu isagu ka doorbidayo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juve ama Chelsea midkood. Laakiin aanu fiirino Zidane hadda kusoo noqoshadiisu wax badan way adkaanaysaa runtii marka la fiiriyo xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta ay ku jirto Real Madrid. Real Madrid waqti adag ayay maraysaa. Real Madrid waqti fiican ma marayso, sababtoo ah koox burburtay waxay u baahan tahay kooxda dib loo dhiso. Florentino Perezna awood dheeraada ma u siinayo qofka inuu xor u yahay. Sidoo kale Zizou caawa marka warkaas intaas ayaa ka cusub oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka saaka waa uu ogolaaday ayaa la sheegay, laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inuu diiday, isla markaana uusan ogoleyn inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyna la tilmaamayay in Mourinho uu qaban doono. Mourinho waxaa la sheegay inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu qaban doono. Waa la weydiiyey, wuxuu sheegay in wax badan uu ka qabtay halkaasi, dood badanna uusan ka qabin in halkaas uu wax ka qabto isla markaana uu kusoo noqdo. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd keliya in kooxda kubadda cagta ee khilaaf uu soo kala dhex galay, dabcan xilka saa looga qaaday. Laakiin waxaa la tilmaamayaa hadda inuu ogol yahay in kooxda kubadda cagta uu qabto, isla markaana waqtiyada soo aadan uu isagu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la sii joogo. Haddaba Waxa isweydiin mudan marka, maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la sheegay inay ka fariisteen arrintan oo ay ka wada hadleen. Waxaa la tilmaamay dadka intiisa badan marka la barbar dhigay waxay dalbadeen maamulka in ninka caanka ah ee xidiga lagu tababaraha kooxda kubadda cagta ee khabarihii hore Zidane, ninka reer Faransa, isagu in la keeno intii la keeni lahaa Mourinho. Sababto Mourinho waxay tahay intooda badan waxay daliil usoo qaateen ama usoo qaateen tusaale xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar Manchester ay maraysay waqtigaasi iyo sida uu dilay shakhsiyadda kooxda. Sida daraaddeed waxaa la tilmaamay in koox dilan ninkan wax badan waa inuu weyn yahay, tababaro weyn yahay, in tababaro wax badan soo qabtay uu yahay, nin soo shaqaystay inuu yahay, dood kama taagna. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa xaaladda adag ee ku jirta kooxda. Maamulka qaarkii marka waxay ku andacoonayaan Mourinho inuusan ku habboonayn, laakiin waxaasoo idil waxaa ka horumarsan islamarkaana isbedeli doona ninkan in loo ogolaado isagu inuu ku biro, in guddoomiyaha uu rabay inuusan rabin. Guddoomiyaha hadduu rabo waxaasoo idil way soconayaan. Maamulka waa laga awood badan yahay intiisa badan xubnaha guddiga, laakiin waxay u badnaan doontaa Florentino Perez isagu inuu iscasilo. Horta wararkaasna way jireen, laakiin uma badna mana doonayo. Laakiin haddii xitaa ay noqonayso in uu Florentino uu sii joogo, waxaa habboon inuu sii joogo, sababtoo ah yani dib u dhiska wixii uu burburiyey isaga inuu dhiso, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Real isaa ka diray Zidane, Ronaldo isaa ka diray. Yani waxaan dhiba ay marayso isagaa u sababa, sababtoo ah waxay tahay intaasoo howla markaad adiga aad dabcan kooxdu aad la qaban weysid, haddana aad rabtid in aad inta ka dirtid, haddana aad meesha uga tagtid Karim Benzema iyo Bale. Bale maaha Ronaldo, wara Bale Ronaldo ay Bale ahayn, sababtoo ah Modric hadalkiisa haddii aad daawateen, intiina daawatay, hadal ani cajabiyey ayuu ku hadlay. Sababto wuxuu yidhi Ronaldo waa 50 gool ayuu dhaliyaa buu yidhi sanadkii, annagase 50 gool iska dhaafe, yani marka laysku wada daro inteennaba 50 ma keeni karno. Macnaha waa sax, qiimaha Ronaldo waa gool dhaliye, waa meesha ay ka dhiman tahay kooxda, waa wadnaha dhaqdhaqaajiya ee kooxda kubadda cagta ee Malaki dabcan. Haddaba madax adeega Florentino Perez ayaa ka mid ahayd waxyaabihii burburiyay, dood kama taagno. Laakiin maalmahan waxaanu aragnaa koox dhuntay, koox shaksiyad la'aana, koox bilaa huwiya, garasho la'aana, koox aanan huwiye lahayn, garasho, yani identity ma laha. Identity yani qofka wuxuu u baahan yahay in ay muujiyo shakhsiyaddeeda. Laakiin dabcan kooxdii qaabkay u ciyaarta Ajax ma koox Champions League haysata oo sidaas u ciyaaraysa haddana difaacanaysa? Yani shakhsiyad ma jirto. Marka waad dareemi kartaan, waa yani Ronaldo rooxdii iyo xamaasadii ku jirtay, yani waxay muujinaysaa in uu ahaa lafdhabartii kooxda. Haddaba Mourinho inuu ku soo laabto way u fiican tahay, wax wuu la qaban doonaa sanadaha soo aadan, laakiin wuxuu qabtay isaga ayaa generaal. Ma aragteen dowladaha genera askarta ee markay meel qabsadaan waxay qabsanayaan dal, dalkaas waxay ka sameynayaan kacdoon, waxay sameynayaan wax badan mashaariica, ciidankii ayay dhisayaan, wax badan oo horumar ayay sameynayaan. Haddana aakhirkii dowladahaasi keliya taliiska intooda badan iyaga ayaa gacantooda ku burburiya. Mourinho waa sidaas, waa keliya taliye, sababta wuxuu rabaa isaga yani qiimihiisa fiiri in afkaartiisa aanu ka hadalno, qofku wuxuu ku xun yahay aan sheego, iyo in aan diidayo waxa uu qabtay, yani waa kala labo. Mourinho inuu wax qabtay dood kama taagna, inuu yani wax sameeyeyna kooxda waayihiisa intaas 30 koob ku dhawaad inuu qaatayna dood kama taagna, inuu macallin weyn yahayna dood kama taagna. Laakiin shakhsiyadda keliya taliyanimo dabcan Solskjaer hadda heshiiska maxaa loo siin rabaa oo loogu daraya Solskjaer? Keliya waxaa loo siin rabaa waxay tahay wuxuu qabtay, yani rooxda uu ku soo nooleeyey iyo xidigaha iyo yani qiimaha kooxda uu ka dhigay koox weyn. Farqiga intaas waa keliya maana inuu de yaa koobo badan hadde isku xataa ma laisla barbar dhigi karo. Yani Muniro waa Mourinho waa xidig soo macallin soo shaqaystay, ninkan waa hadda nin bilow ah oo mustaqbal yani leh, haddana soo baxaya, isaga ayaaba yidhiba. Haddaba Real waxay u baahan tahay wax badan in la qabto. Sidoo kale Real waxaa idinku bishaareynaa wixii ku dhacay PSG waxay ahayd mid u fiican Real Madrid, sababto ah waxay ahayd shaqo fiican ay idin qabatay reer Manchester. Horta u mahad celiya haddii aad tihiin Real Madrid Manchester waxay qabteen, sababtoo ah PSG waxaa ka bilaaban doona kacdoon.
PSG kacdoon ka bilaaban doono waxaa ugu horeeya wax badan oo ugu horeysa Neymar iyo weliba Mbappe, wayna adkaan doontaa inay celiyaan, sababtoo ah yani koox mar kasta sanad kasta ku hareysa wareegga 16-ka oo aanan meelna tegeyn, yani cidna ma la joogeyso. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid labadaas xidig midkood waa ay keeni doontaa. Maanta waxaa jirtay in Marquinhos iyaduna inay dalbanayso xidigan, ay dalabka gudbinayso ayaa dabcan sidoo kale jiray. Qadka wuu xoojin doonaa Marquinhos haddii iyagana helaan. Ma xuma, xidig macquula oo tayadiisu aan aad u wada xumayn marka la fiiriyo heerka kubadeed uu ka joogo, sababtoo ah qaabka uu ciyaarayo maaha xidig aad iyo aad u xun, waa fiican yahay, mustaqbal ayuu leeyahay isaguna. Laakiin markaan fiirino guud ahaan Malaki waxay u baahan tahay wax badan, waxay u baahan tahay in meelo badan laga dhiso, waxay u baahan tahay weerarka weeryahan dhaliyaa la keeno, sidoo kale waxay u baahan tahay difaac ama laba difaac. Sidoo kale qadka dhexe Kroos, Modric iyo weliba Casemiro waa xidiga dhargay, intaas koobab qaaday. Waxay u baahan yihiin isbedel, waxay u baahan yihiin in lagu beero roox, waxay u baahan yihiin in kooxda la dhiso, waxay u baahan yihiin wax badan in laga bedelo. Sidaa daraaddeed haddii la rabo Real Madrid in la soo celiyo shakhsiyadeeda, la rabo in la soo celiyo, waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto, in xaaladeeda wax laga bedelo, in kooxda la sameeyo, in dabcan kooxdu laga dhigo koox dagaalami karta. Sidaa daraaddeed inay dagaalami kartana waxay u baahan tahay in xidigo badan la keeno, in aad weerar keentid oo dhaliyaa. Dabcan fursado waa ay abuuraysa. Aad waxaad arkaysaa, fiiri, 4 ilaa iyo 5 ilaa iyo 15 aad arkaysaa in fursadood ay abuurayaan, haddana hal mid ma dhalin karaan. Sababta waxay ahayd Benzema iyo Bale iyo xidigan Vinicius Junior waa da' yar yahay, kama hadlayno, laakiin xidigahan waaweyn ee jooga ma aha Ronaldo qiimahoodii ma laha. Wuxuu u baahan yahay Ronaldo hal fursad ama laba fursadood hadduusan maalinkiisa ahayn dabcan. Laakiin Real waxay u baahan tahay markaanu fiirino weerarkaas aanu sheegnay, xidig haddii garab la heli karo way fiican tahay sidoo kale, laakiin xidig qad dhexe ah oo kubad abuure si fiican u shaqeeya, gaar ahaan xidiga la keenaya qadka dhexe ma aha xidig Modric iyo Kroos oo kale ah, xidig qad dhexe oo kubadda jiidi kara, la ordi kara le. Dabcan tacticada inuu qiimo leeyahay Modric dood kama taagna, laakiin wuxuu u baahan yahay kubadda xidig jiida oo meel dheer gaarsiiya. Badanaa ma laha shakhsiyadda noocaasi ah xidigaha haatan. Dabcan waxay leeyihiin Real Madrid kubaddeedu waxay ku gaartaa gudaha rigoorada taataabasho, Modric taabanayo, ninkana dhiibayo, baas qurux badanaa la dhiiba, halkaasaa la dhiga, way dhacdaa. Laakiin waxay tahay inta badan mid aanu aragno xidig baahida waxay ka taagan tahay kubadda jiidi kara oo dabcan iska hataa wuu fiican yahay, lakiin marka la fiiriyo haddii lagu soo daro xidig ka tahay, waayo xaaladda Isco iyo weliba macalinka wax badan ayuu murugale ayaa jira isagana. Dabcan in la dib loo soo celiyo xaaladiisu wax badan ayay qaadanaysaa marka la fiiriyo. Guud ahaan waanu ka sheekeynay Real Madrid weerarkaasi, difaaca iyo weliba dabcan booska Marcelo. Xidigan waa da' yar yahay cunuga Reguilon jooga, xitaa haddii booskiisa xidig kale loo heli karo way fiican tahay, kooxda waa anfacaya. Laakiin qad dhexe iyo weerar waa laga maarmaan, waa dhaliye waa lagama maarmaan. Neymar haddaa heshaan waa idin fiican tahay. Neymar waa xidig dabcan weyn, laakiin xorriyadda PSG uu ku haysto ma haysan doono. Wuxuu u baahan yahay in wuxuu la kulmi doonaa caqabado badan, waa howlo adag ayaa sugi doona Neymar. Beebeenta xaggaastaa lama aali doonto, waayo guddoomiye culus nin aan sahlanayn ayaa ku xiriiri doona oo Perez la yidhaahdo, howshiisuna ma fududaan doonto. Marka guud ahaan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way dhibaatoonaysaa, waxayna u baahan tahay wax badan in laga qabto. Waanu ka sheekeynay Zidane wararkiisu inuu ogolaaday saakay, laakiin la qoray haatanna Marka waxay tilmaamaysaa caawa in uu isagu gebi ahaanba diiday. Sidoo kale wararka waxaa ka mid a aanu sheegnay Mourinho oo musharaxiintu ka mid yahay. Allegri isagu wuxuu sheegay maanta in uu baxayo kooxda kubadda cagta. Waxaa idinka hilmaamay qabar kale oo war kale oo muhiima. Ramos waxaa la sheegay in uu dalbaday in uu baxo. Warkaas caawu soo kordhay isaguna, yacni guddoomiyaha xaaladoodu meel xun ayay maraysaa, isaga iyo weliba waa isku dhaceen ayaa la leeyahay. Sida daraaddeed yani ninkan wuxuu dalbaday isagu inuu baxo. Yani warkaasna waa dabcan goor dhaweed ayuu soo dhacay. Way dhici kartaa inay runtahay, inaysa dabcan warbaahinta keliya tahay way dhici kartaa, lakiin maalmaha dambe ayaa la ogaan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantay. Wixii faahfaahin waxaad ku daawan doontaa wararkeena dambe. Fadlan subscribe saar, la sii wadaag muuqaalkan saaxiibada. Aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Qeyska. Waa mahadsantihiin.